Anima ijeclow ku dhahay. Markaa leedo waa ku nacay, anima ijeclow ku dhahay. Dhib aa kugu qabaabe, dhib aa kugu qabaay, anima ijeclow ku dhahay. Waa ku nacay, anaga maana jeclow ku dhahnay. Wallaahi hadda guriga walaashay intaa joogaa xogaago waa soo yar fiicnaa, ishii xitaa way ii fiicnaataniyo, waa soo nooloonaya, murqihii xitaa kuwaas way ii soo laabteen, anoo baaba'san baa. Dee intaasna stress leh micnaha Ridwaan, wallaahi bilaahi ben mishay, laakiin gurigeeda markaa joogo micnaha dhinac cunto waxyaabahaas kama hadla, okay, laakiin stresska waxyaabo qaar aa igu keenaya, waxyaabaha igu keenayana maahan dee wax oo meeshan aan ka sheega. Waxay dhahday gabdhaha kanoo kale ilaahow zawj ha oga dhigin, zawj ay dhahday. Waa fahmaysa sabaho waxay iska dhigaysaa like maanta dhinaca diin aqaano. Walaal, waxaa lagu dhahay waxaadan ogeen waxba ha ka sheegin. Haddaad diin aad taqaanid wax soo baro. Anaga intaa indhashareer weyn noo soo xiritiin, waxbaha meeshan aan noo soo fadhiisanine. Waxaa lagu dhahay wax markaad aaminaysid waa in micnaha qofkan wax baa laga sheegay soo maaha, waa inay markhaatiyaal uu haystaa qof kale, like saddex markhaati waa inuu haystaa qofka, waa inuu indhihiisa wixii uu ku arkay, adoo indhahaada wixii ku aragtay saddex markhaati u haysatid, kadib qofkan wax ka sheeg. Qofaa wax iska shisheegi, aakhiradaada u shaqeyso walaal, ka cibaadeyso. Aakhira maba taqaanin horta, dad gaalaaba ka buuxaanba meeshan, waxa ku jiraan oo dhan waa wada gaalo. Wallaahi bilaan saa u arkay. Astaqfirullah, ilaahu i dembi dhaaf.
Waxaan arkay muuqaal wiilkan uu leeyahay, sidoo kale gabadha xaaskiisa ay leedahay. Runtii wiilkan iyo gabadhaas muuqaalada ay soo duubayaan muuqaalo qurux badan ma aha. Weliba wiilka aad ayuu u dhaqan xun yahay. Weligii ma arkin intaan youtuber ahaa ama reaction aan bixinayay wiilkan wiilka dhaqan xun weligii ma arkin. I don't know, wiilkan xoogaha maskax ahaan ma wax ka yihiin, ciyaal ciyaal miya? Siduu u hadlayo iyo waxyaalaha ninkan uu ka sheekeynayo wax runtii la dhegeysan kara ma aha. Gabadhaas Soomaaliyeed ayada wax dembiyo ay leedahay ma jirto. The only thing waxay dembi ku leedahay ama aan ku saaraynaa in ninkaasi ay guursatay. Laakiin intay gabar Soomaaliyeed wanaagsan tahay ayay wanaagsan tahay. Qabiil ahaan uguma helinay gabadhaas Soomaaliyeed. Haddii qabiil ay reer noqoto, waxaa laga yaabaa inaan ninkan iskaga dhownahay oo ninka isku reer aan nahay. Hase ahaatee laakiin gabadhan live bay soo gashay, waxay tiri ninkaas wax kasto xun buu igu sameeyey, anaa micnaha u yeertay, anaa jeclaaday, anaa lacag siiyey, anaa micnaha guursaday, anaa wax kasta u sameyn jiray. Saas ay tahay waxay dhahday wuxuu igu bedelay inuu ibahdilo, haddana i jir dilo. So marka walaal, haddii ay maqlayso, haddaa is leedahay gabadhan way ku jeceshahay iyo waxaasay kuu samaysay, ogsoonow waa jaanis aan mar kale kusoo mari doonin adduunka. In intay gabar kuu yeerato ku dhahdo waan ku jeclaaday, guur xalaal ah aad samaysataan, wax kasta iyadu ay bixiso, haddana ayada kuusoo shaqeynayso, adiguna intaa maalin kasta live soo gasho aa caaso, adduunka waa jaanis un marla arag ah, qof kasta aan soo mari oo wallaahi ah. So jaaniskaas adig waa baldareysay. Hal marka adaan ku leeyahay waa inuu ka anficaysaa. Markaa fiiriso muuqaalada wiilkaasi livekiisa laga soo duubo oo dhalinyartan editorada ah markuu live ku jiro waxay kasoo duubaan waxyaalaha meelaha uu kaga hadlay adig gabadhaas bay soo duubaanoo dee TikTok iyo dib baa loo soo geliyaa. Dumarkeena Soomaaliyeed commentiyada ay qorayaan markaa aragto waad yaabaysaa. Bar gabar kasto comment qorayso waxaa laga yaabaa inay tahay gabar Soomaaliyeed oo laga yaabi lahaa in adiga beri mustaqbal kula wadaagto. Maanta dabeecadda aa leedahay iyo maanta waxaa sameynayso wax duban oo cad oo baraha bulshada yaalla. Xitaa hadday dhacdo Inay gabar ku jeclaato oo xiriir kula sameyso oo adigu aad jeclaato, aad ka codsato inaad guursato, lacagtaada aad isticmaaleyso, hooyadeed iyo aabaheed baa ku ogolaanaynin. Sababta waxa weeyaan, gabadhaan maanta sidaa kula dhaqantay ayaa la arkayaa, sodogdaha baa ku daawanaya, sodogaa baa ku daawanayo. So adiga waxaa kuu qurux badan inaad waxba xeeriso. Haddaa wax xeerinaynin, waxaa weeyaan maalin maalmaha ka mid ah ayaa ka shallayn doontaa. Haddaa is leedahay gabadhaas Soomaaliyeed bahdil, gabadhaas Soomaaliyeed wax kasta xun ku samee, gabadhaas Soomaaliyeed aflagaadee. Waxaan arkay muuqaal uu leeyahay: "War anigu ma shaqaysanaye, ragnimadaygaan isticmaali, habeenkiina gabadh naagta kasoo shaqeyni, maalintana ayadaa ay shaqeynayso." Ma nin xaaskiisa ooridiisa xalaasha ah hadal noocaas u qor miyaa jira? Haa, wuu jiraa, macquulgal kanaa ka mid ah. Kuwa waxaa jira xaasaskooda dilaan. So war nolosha sidaas ma ahan. War gabdhaha Soomaaliyeed way naxariis badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa naxariis ku maneystay. War gabdhaha Soomaaliyeed nagama kaftamaan ragow, ragga Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed aan ka daano tacadiga islamarkaana u geysanayno. Waa hooyooyinka islamarkaana mustaqbalka, waa hooyooyinka islamarkaana maanta. Waxaa laga yaabaa hadda wiilkaasi gabadhaas sida iyadu sheegtay uur bay u lahayd. I don't know, wax jira ma garan kari, inay isku soo xaqda ma garan kari, inay ilaa haata uur leedahay ma garan kari, laakiin mar waxaa jirtay dhahday ninkaasi uur baa u leeyahay. Shaaruhu ninka la yiraahdo, gabadhaas Soomaaliyeed ilmahii maanta caloosha kuwood beri way dhali doontaa haddii Ilaahay cimri siiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu sidaa garto way dhali doontaa. Ilmahaas waxaa maanta adiga ku hadlayso way daawanayaan. Soo niyo ha isbahdilin. Qofka bahdilan gabadhaasi ma ahan, qofka bahdilan waa adiga. Weligeed baa la isjeclaan jiray, ninka koowaad la jeclaaday ma tihid. Weligeed baa la isguursan jiray, ninka koowaad wax guursada ma tihid. Laakiin waxyaalaha qaar xaaska ha ogolaanin, xaaska iska daaye, gabar kaloo Soomaaliyeed wallaahi ha ogolaan waxyaalaha qaar. Ereyada qaar waxaa weeyaan wax wanaagsan ma ahan. Soo marka dhalinyar baa tahay, I know inaad dhalinyar tahay, waa ku dareemi karaa, hadalkaadaan dareemi karaa. Nin hadal aqaana ma tihid, nin micnaha hadal kara ma tihid, waa ku dareemi karaa. Laakiin haddana saas ay tahay, nin yahow xishoo, wax badan xeeri oo godob ha gelin. Waxyaalaha aad gelayso waa godob. Aniga ayaa talo ku siinayo, anaa walaalkay tahay, anaa in adeerkay tahay, naceeb kuuma qabi, dagaal nagama dhexeeyo, laakiin tala walaalnimo ayaa ku siinaya. Intaasan saaxiib yaal jeclaystay muuqaalkan inaan ula wadaago, intaasaana kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, daawadayaal, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa oo mahadsantihiin.